Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aan maanta idii haynana waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Culimaudiinka gobolka Hiiraan oo ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si weyn uga dooday wax ka beddelka dastuurka dalka oo xal laga gaarin weli. Shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland shir gaara uga furmay magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsana maanta waxaa ugu dooroon madaxweynaha Maraykanka oo shaaciyey farsamada ay u adeegsanaysa si ay Iiraan ula saxiixato heshiiska nukliyeerka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 14-ka Febraayo 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Aynu ku bilownay sida hordhaca warkaba aad kusoo dhegaysateen, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Heemaal ee gobolka Awdal ka tirsan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Iska horimaadkan ayaa la sheegay in si kedis ah ku bilowday, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in la maqlayay rasaas xooggan, taasi oo cabsi gelisay shacabka ku nool deegaankan iyo tuulooyinka u dhow. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan dagaalku salka ku hayo muran la xiriira dhul daaqsimeed iyo sidoo kale xaduud deegaan, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin sababta rasmiga ah ee keentay dirirtan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyay, labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xiisadoodu ay ka taagneed gobolka Awdal, iyadoona dadaallo xoog leh la bixiyay ay guuldareysteen. Odayaasha labada dhinac ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay dirirta joojiyaan, islamarkaana wax walba ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka dhacayay dagaalo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac, taasoo noqotay mid si weyn culays ugu kordhisay dadka deegaanka oo xilligan la daalaa dhacaya roob yari iyo jiilaal adag oo biyo la'aan ay ugu horeyso. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Awdal waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadaasi, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka uu gaaray gobolka Awdal si uu nabad u kala dhex dhigo beelahan dagaalamaya. Hase yeeshee, nabadeyntaas ayaa ah mid aan dhaqan gelin maadaama weli dagaaladu ay sii socdaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Culimadiinka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Cabdinuur Carabo Xasan ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Iyadoo xaalado aad u adag oo abaaraha ay ka jiraan dhammaan gobollada dalka, nabadoon ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa wuxuu walaac aad u weyn ka muujiyay abaarta ka jirta gobolka Hiiraan. Waxa uuna baaq u diray dhammaan bulshada gobolka Hiiraan iyo in la garab istaago dadka ay abaartu ay saameysay.
Saakay waxaa xalay la seexa waayey oon aad ula seexa waayey dad xoolo soo kaxeeyey, baabuur ka soo daldalay 200 oo neef oo kurtood wax la qaata aan lahaynoo meesha agtayda lasoo dhoobay. Meeshii laga keenay ciladhaamaa ka timid. Ciladhaantuna waxay haysataa dhammaan gobolka Hiiraan bay haysataa. Aniga waxaan saakay leeyahay in dhegaha bes wax laga maqla ma ahan. Dhegaha la yidhaahdo hebelaa iisoo gurmana, hay'ad hebelaa iisoo gurmanaysa, hay'ad hebelay wax keen in la yidhaaho. Dhammaan waxaan doonayaa Masaajidda ku yaalla Beledweyn kuwa dukada dadka islaamu in laga bilaabo yaboh, laga bilaabo yaboohin, laga bilaabo in laga bilaabo haddii alla gure bannaanada culimmada inay ka soo baxaan. Culimmada dadka haddaad ka aamusto, iska fiirsato, dee dayuus baa tahay, dayuus. Waxaa la rabaa ummadda inaad u gartaato. Culimmada Ilaahay wuxuu u sameeyey inay da ma garanaysaa nu naxariisato, dadka la hadasho. Ayagii baa iska shugeen. Waxaan la hadlayaa maamulka gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Waxaan doonayaa inaad saakay wax laga soo gaaraya ma jirto. Saakay waxaad in la yidhaahdo waxbaa soo socda, yacni emergency protection is better than cure. Waxa daaweynta iyo wax la daaweeya waxa ka horta in ka hortag waxa la yidhahdo la sameeyo. Hadda cidda dadka wax haysta, waxaad haysataa, ma garanaysaa, lacag gaaraysa, waxaad haysataa haddii alguur 20,000 oo dollara, 30,000aad haysataa, 40,000aad haysataa, 50,000aad haysataa, waxaad haysataa 70,000aad haysataa, 100,000aad haysataa. Waxaad leedahay inteen wax uga soo daraa, intay wax uga yimaadiin Muqdisho, may wax uga yimaadiin Boosaaso, may wax uga yimaadiin shilinku maxuu joogaa? Walaale, haddaadan adigoo xoolahaas haysta adan dadka biyo dhaaminta, adan booyadaha adan ugu yabooyin, adan u qaymayn, Ilaahay waa kugu cadaabayaa. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatuqwa biha jibaahum wa junuubuhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Walaalayo, waa la baaba'ay. Abaar Ilaahay baa keenay. Ma asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Ilaahay baa keenay. Dadka mayarya la yidhaahdo dhinacayna ka jirin ma jirto, dhanka oraxsimay ka jirtaa. Shalay waxaa lay soo sheegay nin wariyaahoo duubay cid wada taala, wax ka rogsana aan la arag, qadadka uu soo gaarsiiyey dhinaca oraxsima baa laygu sheegay. Waxa loo raraa la yidhi booyadii iyo baabuur raashiina, ciddii oo iska taaltaallaba laga kor keenay. Aad baan ugu faraxsanahay walaalayaalow, dadka culimmada oo walaalaheya oo mashaa'iikh leh oo shiikyada leh oo macallimiinta leh oo educated man is to be aflaad, dadka aqoon-yahanada isku tilmaama oo gobolka Hiiraan fadhiya oo iska fadhiya, dadkaas Ilaahay waa idin fiirsanayaa. Fadhiga ha laga kaco, ha la yabooyo, masaajidda ha laga hadlo. War dadku asiga iscaawin kara, inaan iscaawino. $1 haddii 100 qofood $1 ku rido oo booyad lagu shubo, subaxa daba $100 la yabooyo, booyad lagu shubo, 1500 masaajida Beledweyn ku taala. Dadka islaamka xarumaha isugu yimaado oo khayrka laga yabayo halkaas waaye. Walaalayaalow, ma ahan inaan iska fadhino, iska fiirsano, iska sugno. Walaalayaalow, waxaan saakay waxaan korsanahay oon si aad iyo aad oo culaysa ku soo koray.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday wax kabeddelka dastuurka dalka oo xal laga gaarin weli. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan aanan caadi ahayn waxay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa waxay ka doodayaan wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah, waxaanay sidoo kaleeto doodoodu ay la xiriirtaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa jaangoynta meeqaamka magaalada Muqdisho oo ay sanatarada iyo xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadka soo jeediyey in maamul gaar ah loo sameeyo gobolka Banaadir, isagoona sidoo kale shaaciyey in maqaamka magaalada Muqdisho la lumiyey, sida uu tilmaamay senatarka. Sidoo kale xildhibaano kale oo iyagana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagana doodooda soo bandhigay, waxaanay sidoo kale ay ka hadleen wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shirgudoonka, xildhibaanada, salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, point of order yar waay. Waxaan u qaatay xogheeyaha ninka guddoonka oo Oo guddiga dastuurka labada qodob si daacada ugama hadlin, midou rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anaku ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Saas darteed xildhibaanada waxaan ka codsannay qodobka labaad, kaasaan ka codsannay oo maamul goboleed ah, xaq gooniana kuma rabno. Ninkaas warkiisa marka mana loo qaadi karo.
Ka kalena ay noqoto 35 noqotaad tidhaahdeen. Marka ugu yaraan inaad tidhaahdaan, haddaad tidhahdaan noqoto, micnaheed waxa weeyaan ceiling baad halkaa ku xidhaan inay errortii baan filaya. Marka siduu kiisii kii hore u qornaa, kii hore 25 buu sheegayey, laakiin ugu yaraan 25 buu lahaa. Idinkuna ugu yaraan inaad tidhahdaan, laakiin waa inay noqoto markaad tidhahdaan horena loogama socdo, gadaalna loogama socday ayay sheegaysaa. Isla maaragtay qodobka 83 faqradiisa maaragtay e waxay sheegaysaa aqoontu inay noqoto heer jaamacadeed. Jaamacaduhu shahaadooyin badan bay bixiyaan, diblomay bixiyaan, short courses bay bixiyaan. Waa in la caddeeyaa oo la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Laakiin shahaado jaamacadeed haddaad tidhahdaan, dood badan baa la gelin karaa oo hadhow toole maaragtay ayadaa ka lagu bixi doonin. Isla maaragtay qodobka waxaa sii raacsan waayo aragnimo u dhiganta. Waa ta xuquuqda dadka waxbarto dhan lagu dulmiyo. Waayo aragnimo u dhigantaa ma jirto, waa in toos loo caddeeyaa, la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed. Haddaan aqoon loo baahnayn, dhallinyaradayna aynu waxbarayna, aynu niyad jabinaynana, dee toosa looga saaro, ha la yidhahda waxbarasho loo baahna, waayo aragnimo loo baahan yahay. Qof kastoo nool waayo aragnimo waa leeyahy, wuxuu kusoo waayo arkayba, qof intuu soo noolaa wuxuunbuu soo arkay. Marka waayo aragnimo waa leeyahy. Marka waa in toos loo yidhaahdaa waa shahaado jaamacadeed ee heerka koowaada.
Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Dalka Itoobiya waxaa ka soconaya meertada 39aad ee Midowga Afrika, waxaana xarunta Midowga Afrika Addis Ababa uu shirkan ka dhacayo furitaankiisa iyo sidoo kale goobjoogba ka noqon doono Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, Ra'iisul Wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, Xogayaha Afrika iyo sidoo kale marti sharaf kale. Shir madaxeedkan waxaa lagaga doodayaa mowduucyo ah hubinta helidda kheyraadka biyaha iyo nadaafadda waarta, gaarista yoolalka ajendaha 2063da. Madaxdu waxay ka wada hadli doonaan ajendayaasha laga wada hadlay kalfadhiga caadiga ah ee 48aad ee Golaha Fulinta ee Midowga Afrika, amniga biyaha iyo ilaalinta nadaafadda, hirgelinta ajendaha 2063da iyo isku xirka qaaradda, horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, horumarinta kheyraadka aadanaha, dib u habeynta hay'adaha iyo maaliyadda, iskaashiga gobolka iyo doorka Afrika ay ku leedahay masraxa adduunka ayaa ka mid ah qodobada ajendayaasha. Shir madaxeedka 39aad ee caadiga ah ee Midowga Afrika ayaa sii socon doono ilaa maalinta beritool ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shir gaara waxa uga furmay hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa maanta uga furmay kulan siyaasadeed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankani ayaa lagu falanqeynayaa arrimo ay ka mid yihiin muranka doorashooyinka, khilaafka dastuurka iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Sidoo kale kulankani waxa uu noqday markii ugu horreysay oo si kafool kafool ah ay soo hor fariistaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo markii uu dhammaaday khilaafkii siyaasadeed ee labada dhinac. Inkasta oo labada dhinac ay horey uga wada hadleen arrimo siyaasadeed dhanka khadka taleefonka, haddana kulankani ayaa toos ah ayaa loo arkayaa tallaabo muhiim ah oo lagu yareynayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Ilaa iyo hadda, iyada oo aan lasoo tabin ogolaansho rasmi ah iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ku qanacsan yahay hogaaminta Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee maamulka Jubbaland. Kulankani waxaa kasoo muuqday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale xubno kale. Wararka horudhaca aynu helayna ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay ka doodayaan In la furo bog cusub oo wadahadal iyo sidoo kale isfahan ku dhisan si loo xoojiyo xasiloonida siyaasadeed iyo wada shaqeynta heer qaran. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la ogaa xilli xukunkiisii inuu si adag kaga dagaalamay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, markaasi oo loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland 2019-kii. Dhinacyada ayaa dagaal adag oo siyaasadeed galay, iyada oo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobeba ay qeyb ka ahaayeen in Villa Soomaaliya laga saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadii May 2022.
Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duurnimo. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka ayaa shaaciyay farsamada ay u adeegsanayaan si ay Iiraan u saxiixdo heshiiska nukliyeerka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Jimcihii sheegay in ciidamada Mareykanka in ay adag tahay in heshiiska nukliyeerka lala gaaro Iiraan, waxa uuna soo jeediyey cabsi laga qabo ay noqon karto fursadaha lagu xallin karo khilaafka si nabada. Mararka qaarkood waa in ay isticmaashaa cabsigelin, taasina waxa keliya ee xaaladda lagu xallin karo, ayuu yidhi. Dowladda Cubnaan ayaa fududeysay wadahadallo dhexmaray Iiraan iyo Mareykanka toddobaadyadii hore. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in kulamadaasi ay sameeyeen Tehraan inay qiimeyso in Mareykanku ay ka go-an tahay arrintan, islamarkaana ay muujiyaan in diblomaasiyiinta ay sii socon karto. Guud ahaan oo anaga intaa dhegeystayaal warkii duurmo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn 90-ka magaaltiisa, Cali Aadan Cumar ayaa idila socodsiinayay. Cabdinuur Calawo ayaa dhanka farsamada naga kaabay oo ku mahadsantahay dhegeysiga warka. Tan iyo ismaqalkeena xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.